Iyo karaamaba inoo wada ah in lagu dhawaaqay maantay tartanka Hirgeli Hibadaada. Dhagaha dadweynaha waxaa wax badan ka yeerayay fankii oo la leeyahay murtiyay ku tartamaya ee aflagaado iyo dhaqan xumo uu adeegsanayo, waxay murti ku sheegayaan laakiin aan ahayn. Barnaamijkani wuxuu ka duulayaa in la kala ogaado tagtooyada iyo, maxaanku yidhaha, warbaahinta suugaan sheega aflagaadada iyo dhaqan xumada loo adeegsado inaanay ahayn murtida iyo suugaanta Soomaaliya ee dhabtaha ay ahayd wax la manguuriyey laguna dilayay dhaqanka iyo diinta Islaamka. Laga bilaabo barnaamijkan Hergeli Hibadaada oo aan ka mid ahay guddiga loo xil saaray in ay kala saaraan hal abuurada, waxaan ballan qaadaynaa si cadaalada ku jirta murtidaas inaan u garsoori doonno, inaanay nin jeclaysi noqon doonin, in aanay noqon doonin, maxaanku yidhaahdaa, dad jeebka lagu wato. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta wasaaradda warfaafinta lafteeda inay ku dhawaaqdo beryahan cuqdada dadka gashay, dadka suugaanleyda iyo fanaaniinta iyo ciyaartoydaba waxay ahayd wakaaladiyaa laga qaada tiyaatarka, laakiin wasiirka ayaan afkiisa ka dhadhaminay inay wakaalad buuxa tahay. Wakaaladnimadeeda qof baabi'i karta iyo qof dili kartaa midna ma jiraan. Suugaanleyda, ciyaartoyda, heesaaga, jilaaga ayaa mas-uul ka ah. Jaga iyo madax iyo mushaarna midna kuma rabaane, waa haybaddii Alla siiye ay ku mintidayaan sharaftooda iyo labiskoodina ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyaynayaa maamulka tiyaatarka oo maareeyuhu ugu sarreeyey iyo maareeye ku-xigeenka iyo agaasimayaashaba sida ay ugu dhabar adeegeen barnaamijkani inuu hergalo. Waana hergeliyey, waana ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu u sheegaynaa inay kala bartaan murtida iyo suugaanta dhabta ah iyo tan gacanku ramiska ah oo dhaqandilka ah inay kala baran doonaan. Waa mahadsantihiin.